Ee ag istaagtay aan waxaan ka rabnaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo sanatarada ee taageereen in caasimadda maqaamkeedii la soo celiyaan rabnaa. Fariintaasaa culimmadii soo dhiibtay madaxda inaan gudbino ma gudbinaya. Waxay culimmadii soo dhiibto kaleetood waan faraxan haddii maaxaayaa dekad la furalayo, laamiga Jowhar oo laamiga iyo ariboorkii oo la furo oo la dedejiyo inay madaxdu qaranka ka keento waxaan ku lahayna waaye gaarsiyaa la yidhi. Hadday intaa samaysa dowladdu, ay intaa samayso shuruud la'aanaha shala la taageere, haddana si buuxda ha loo taageero inta 8-da Febraayo laga gaara ayaa la yidhi. Saas ma taha? 8-da Febraayo kadib aa la yidhi siyaasiyiintu tii hore ka macaymanee ayukoo isu tanasulay oo halkii codkoodu sarreeyo iskugu shubaaya ama muka hore mid keenaaya. Fariintaas siyaasiyiinta gaarsiyaa la yidhi, ma gaarsiyaa? Midnimadaasaa waxaan ku rabnaa Soomaaliya ku hogaamin karnaa. Fariinta culimmaduna waa taas iyo wadajirkiina iyo midnimadiina. Dadkan wax ku ah dadkaanu shiri markaan dhahaya inaan culummadu raalli ka hayn ogaada.
Sheekh Somow waa mahadsan yahay, wacdigiisa Allah nagu anfaco. Sidoo uu sheegay gacantaa baa loo taagay oo waa la aqbalay warkiisa iyo soo jeedintiisa. Shirkan shir caadiya maahan. Waxaa ka soo qayb galay dadka dadkii ugu horreeya ka soo qayb galay, siyaasadda dadka horreeya waa ka soo qayb galeen, dhaqanka dadkii ugu sarreeya waa ka soo qayb galeen. Saasuu uga duwan yahay shirarka la isu imaya. Dhinaca kale, midnimada isu yimidu wuxuu aas-aas u yahay amba saldhig u noqon karaa midnimo Soomaaliya iyadana. Intaasoo muhiimada ay leedahay haiska dardarina oo buuqa ka ilaaliya. Waxaana rabaa meesha in hadda u yeero ninka la yidhaahdo Muxudiin Darba Weyne oo ka mid ahay dad guddigii soo qabanqaabiyey howlahan, si uu dadka ibiitiisa aqbalay oo wicitaankooda aqbalay. Waa mahadsan yahay uu yidhaahdo kelmadda ka yidhaahdo. Muxudiin Darba, kusoo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad ayaan maaragtay emotionkayna ama maaragtay quluubtayna u kacsan tahay. Maxaa jira, waxaan rabaa horta bal inaan salaamo madaxdii qaranka ama gogoshii qaranka Soomaaliyeed aan dhihi karaa. Madax kaliya maahane, waa gogoshii qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta meeshan mas-uuliyiintoodii iyo muxuu ahaay duubabkoodii, xildhibaanadoodii, wasiiradoodii, maasha Allah, ayaa isugu yimideen maanta. Taariikh ayay noqon doontaa, laakiin waa bilow, ma aha tii ugu dambaysay. Saasuu ogaada, gogoshan intaa waa ka weynaan doontaa, waana ka badnaan doontaa. Wax kale isuma soo taagin inaan idinkaaga mahad celiyo sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen madaxweynayaashaynii hore, musharaxiintii kaloo ayagana madaxweynayaasha, sida muxuu ahaay Cali Mahdi Maxamed oo odagii noo weynay ah, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh oo naga maqan oo maanta asagana xoogaa culays iyo macduur noqday. Markay saas u sii socoto, waxaa jooga muxuu ahaay Cabduqaadir Cosoble Cali oo asagana dhowr jeer sigay, saa og tihiin, madaxweynenimada. Marka nin wax sigana waa og tihiin, maaragtay, ultimada waa ka libin keeni doona aan isleenahay. Marka waxaan leenahay duubabkayna sharafta leh oo imaamku u weyn yahay, ugaasyada sidii Ugaas Maxamuud Cali, Ugaas Cali, maya, Cali Ugaas, Ugaas ma hayne, Ugaas ma hayne, Cali le iska dheh Ugaas. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa senatarada waaweyn, guddoomiyaha muxuu ahay Shabeellada Dhexe, muxuu ahay aqalka sare, Xildhibaan Muuse Suudi, Wabar Socdaal, raalli ha iga ahaado, wax badan aan jabhad isla ahayn, haddana waa isla nahay weli asagana Wabarka.
Maasha Allah, waxa waaye maanta meeshaan laguma kala maqnaa, laguma kala maqnaa, laguma kala maqna. Waxaana rabnaa yaa haa ugaasyada iyo duubabka, Ugaas Cabdullaahi oo asagana ah tiir dhaxaadka Mudulood. Ugaas Cabdullaahi nin caadiya ma aha, ugaaska Moobleen ma taqaaniin horta? Yaa taariikh yar haddaan ka sheego, Moobleen iyo Hilibi iyo waxaad u qabtiin dad yaryaraa u qabtiin, laakiin difaaca waddankan ay ku yaraadeen Amxaaraa layda inaa ogtihiin in kalema ogin. Dadka Balcad degan oo dhan oo maaragta is leedihiin maanta dad yaryar waaye, ma yaryarayn. Abgaalkan waa ka tiro badnaayeen, laakiin difaac oo ay ka difaacayaan qaranka Soomaaliyeed ay difaacayeen muddo hadda 100 iyo dhowr sano laga joogo ayay ku yaraadeen maahane. Dadka maaragtay maanta la yidhaaha waaye dadka Balcad degan ma taqaaniin qaarkiin, ama Hilib ha ahaado, ama Moobleen ha ahaado, ama Waxweyteen ha ahaado, ama Mantaan Cabdulla ha ahaado, waa dad ku yaraaday difaaca qaranka. Cid sheegtana lama arko. Waa ku ceebaysannahay taas. Maanta kabacdina saas u ogaada. Maxaa jira, Etoobiya oo wadato maroodiyaala ku soo duushay Balcad, waa ogtihiin aan u malaynaa, ayagoo raba meeshaan inay badda iyo qabsadaan ilaa iyo Cadale iyo Warshiikh. Dadka ka hortegay berigaas oo boqortooye ah ay ahaayeen. Marka khayr Allaha siiyo, yaan loo qaadanin dad yaryar. Dadaa waxay yidhahaan Muduloodka yaryar, Muduloodka yaryar maahana, kuwaanay ka sii weynaayeen. Raallina ahaada haddaan ku dheeraada, maaragta waa khayr. Waxaan rabaa inaan idinkaaga mahad celiyo sida sharafta leh, gogoshaan quruxda badan leh aan maaragtay. Hadday waxyaabo dhaliila aad ku aragtiinna aan idinka raalli gelino. Ujeeddadayna waxay ahayd tolki bal mar meel ha isugu yimaadaano. Markay isu yimaadaanna waa isla ambaqaadi doonaana. Markay isla ambaqaadaanna Soomaali weyn danteedii iyo quruxdeedii annagoo intaan ka tabar yaraan ka fakernay. Haddana waxaan leeyahay oo aan ka tabar badan oon ka xoog badan oon ka dadnimo badannahay, Soomaali weynay, farxaddiinna maantay bilaabatay. Maxaa jira, madaxii oo Soomaaliya ama caasimaddii markay is afgartaanay meel isugu yimaadaan, heshiyaan, iscafiyaan, waxaan u malaynaa wax dhiman ma leh. Waa mahadsantii, khayr Allah idin siiyo.
Waa mahadsan yahay Xaaji Darba. Dadka waxaa la yidhahdaa cidu hadday meel deentay guurayso, waxaa lagu gartaa xoolaha iyo cungaha la isku furaa, asay kaa hor mahayaan may meesha joogta ka tegayso oo meel kale u socoto. In ciddu ay meel hagaagsan ku socoto oo ilmihii lagu dhaliila ka socota rabto, waxaa tilmaan u ah waxaa fadhiya Madaxweyne Cali Mahdi aa fadhiya. Marka ilmaha geeda ku jiro saasaa cadday haysa. Haddana waxaan rabaa inaan makrofonka ka waco oo asaguna dadka yidhaahdo waa mahadsantihiin, Xildhibaan Shilaal. Xildhibaan Shilaal, soo dhawow.